Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijkeena 24-kii saacii ugu dambeeyey Maxaa Cusub. Maanta waa 11 September ama 11-kii September 2023-da. Maanta oo kale 22 sano ka hor waxaa dhacay mid ka mida falalkii ugu waaweynaa ee caalamka, marka dambeentana saameyn badan ku yeeshay. Waxaa la weeraray waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan labada daarood ee waaweyn ee loo yaqaano daarihii mataanaha magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Labada daarood waxaa lagu weeraray laba diyaaradood oo la geliyey. Diyaaradahani oo flightkooda uu ka soo baxay isla waddankaasi Maraykanka ayaa markii dambeynta waxaa lagu weeraray daaraha loo yaqaana mataanaha oo ahayd xarumihii ganacsiga ee ugu waaweynaa magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Maraykanka markiiba wuxuu farta ku fiiqay in duulaankan ay ka dambeeyaan kooxda loo yaqaana Alqaacida oo xarunteedu ay ahayd waddankaasi Afghanistan ee uu hogaaminayay sheekha lagu magacaabay Sheekh Usama bin Laden. Markaasi xukunka waddanka Afghanistan waxaa haystay qolyaha loo yaqaano Taalibaan. Taalibaaniyiintu waxaa laga dalbaday, maadaama lagu eedeeyey Alqaacida inay ayada ahayd ciddii weerartay dalkaasi Maraykanka, inay usoo gacangeliyaan dowladda waddanka Maraykanka ninka la yidhaahdo Usama bin Laden. Laakiinse Taalibaan arrintaasi waa iska diiday, waana midda keentay marka dambe in Maraykanku uu duulaan ku qaaday isla sanadkaasi 2001-dii waddankaasi Afghanistan, uuna xukunka ka tuuro dowladdii Taalibaan ee hogaaminaysay ee markaasi uu madaxda ka ahaa ninka lagu magacaabi jiray Mulla Maxamed Cumar. Wixii intaasi ka dambeeyey, waddanka Afghanistan waxa uu galay dagaalo sokeeye. Wixii intaasi ka dambeeyey, waddanka Afghanistan wuxuu galay dagaal uu doonayay inuu meesha kaga saaray ciidamadii Maraykanka ahaa ee duulaanka kusoo galay waddankaasi. 20 sano oo dagaala kadib, Maraykanka waa isaga baxeen waddankaasi Afghanistan, Taalibaan ayaana mar kale inta dib u qabsatay. Muddadaasi 22-ka sano ahayd waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn. Waxaa la dilay hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden, iyadoo Maraykanku ay sheegeen inay ku dileen gudaha waddankaasi Bakistan kadib markii ay weerareen guri uu ku sugnaa. Sidoo kaleente isla xilligaasi ama dhacdadaasi waxaa loo burburiyey waddamo kaleento oo waaweyn oo ay ka mid ahayd waddanka Ciraaq, iyadoo lagu eedeeyey madaxweynihii waddankaasi Ciraaq Sadaam Xuseen inuu gacansaar la lahaa Alqaacida. Maraykankuna waa ay weerareen waddankaasi Ciraaq 2003-dii, waxayna meesha ka saareen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Sadaam Xuseen, iyagoo markii dambeentana dilay madaxweyne Sadaam Xuseen kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen. Wadamo kalento oo ayagana waxaa jira isla dhacdadaasoo kalento loo weeraray. Maraykanku waxa uu sheegay in uu dagaal uu ku bilaabay waxa uu ugu magacdaray argagixisada caalamiga, isagoo markaasi baltilmaameysaday kooxaha Islaamiyiina oo uu u yaqaanay magacaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, Maraykanku qof walba oo ay rabaan in ay duulaan ku qaadaan waxa ay ku shabadeynayeen magaca loo yaqaano argagixisada, iyagoo sidoo kaleentana wadamo kaleento oo dhowr ah falal ka sameeyey. Mar walba waxay sheegayeen inay daba socdaan ciddii ayaga duulaanka ku qaaday 2001-dii oo ay ka argoosanayaan. 22 sano kadib, dad badan ayaa weli waxay xasuustaan duulaankaasi Maraykanka lagu qaaday iyo qaraxyadaasi waaweyn. Qaraxyada meelaha kaleenta ay ka dhaceen waxaa ka mid ahayd Capitol Hill, sidoo kaleenta waxay ka dhaceen magaalada Washington iyo aqalka Pentagonka. Maraykanka maalintaasi waxay u ahayd maalin lasoo weeraray oo madow. Dad badan ayaa weli waxay shaki ka muujinayaan weerarkaasi sida uu dhacay iyo cidda ka dambeysay, laakiinse su-aalahaasi waa kuwo weli taagan oo jawaabo badan u baahan. Markaana waxaan gelaynaa dhinacaas iyo wadamada Ingiriiska iyo Jaynaha. Maxay tahay xurgufta ka dhexaysa? Waddanka Ingiriiska waxa uu sheegay in waddanka Jaynaha uu si bareera usoo weeraray, gaar ahaan dhinaca mukhaabaraadka. Waxay sheegeen inay qabteen laba shabakadood oo waddankaasi Jaynaha ku xirnayd oo waddankaasi Ingiriiska dhexdiisa ka shaqaynaysay. Bishii Maars ee lasoo dhaafay, Ingiriiska waxa ay sheegeen inay qabteen laba qof oo ay sheegeen inay yihiin laba shabakadood ama madax ay u yihiin laba shabakadood oo ka shaqaynaysay waddankaasi Ingiriiska gudihiisa. Waxay sheegeen shabakadahaasi inay u jaajuusi jireen, islamarkaana ay macluumaadka u gudbin jireen waddankaasi Jaynaha, gaar ahaan macluumaadka xasaaska ah ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo militariga waddankaasi Ingiriiska. Ingiriiska waxa uu sheegay in laga dhex qadeeyey oo laga dhex adeegtay. Waxay qabteen mid ka mid ah dadka ugu caansan waddankaasi oo siyaasaddana ku dhex jira. Waa nin dhallinyaro ah Asalkiisa ka qalin jebiyey jaamacad ku taalla waddankaasi Ingiriiska, bartay kuliyadda taariikhda, laakiinse waxaa la leeyahay ninkaasi looma malaynaynin marnaba in uu u basaasayo waddankaasi Jaynaha. Waxa uu lahaa saaxiibo tiro badan, waxa uu saaxiibo ku dhex lahaa qolyaha siyaasadda hogaamiya. Xataa waxaa la leeyahay ninkaasi la qabtay ee lagu eedeynayo in uu u basaasiyey waddankaasi Jaynaha wuxuu saaxiib la ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo waxay isdhaafsan jireen macluumaadyo. Sidaasi si lamida ninkaasi waxaa la leeyahay waxaa saaxiibo la ahaa xubno badan oo ka tirsan waddankaasi baarlamaankooda, waana midda keentay in baarlamaanka ay alaarta isu diraan, qof walbana uu aada uga fikiro haddii ninkaasi saaxiibkiisa uu kala sheekaystay wax ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga. Waxaa jirtay in waddankaasi Jaynaha uu cunaqabatayn saaray qaar ka mida baarlamaanka waddankaasi Jaynaha, iyadoo hadda dib looga fikiraya dhammaan dadka cunaqabatayntaasi la saaray inay ahayn dad saaxiib la ahaa ninkaasi la qabtay. Ninkan waxaa lagu qabtay magaalada Edinburgh. Sidoo kaleente waxaa jira nin kaleento oo asagana lagu qabtay magaalada Oxford. Labada ninba waxaa laleeyahay waa laba nin oo heer sare ah, waxbartay, akademiyina, saaxiibadana la ah qoyska waddankaasi xukuma iyo sidoo kaleente siyaasiyiinta galaangalka kuleh waddankaasi ee ka kala tirsan labada xisbi ee Liberaalka iyo Conservative-ka. Jaynaha arrintan waa iska diiday. Waxa uuna leeyahay arrintan waa dacaayad siyaasadeed oo raqiis ah, oo waxa uu leeyahay maadaama Ingiriiska uu dhibaato dhaqaale xilligaani uu maraya ayaa waxa uu rabaa inuu dadkiisa ka jeediyo dhibaatada dhaqaale ee uu marayo. Waxa uuna doonayaa inuu indhaha dhan ku jeediyo dhinacaasi waddanka Jaynaha. Waxa uu yidhi ma jirto haba yaraatee wax shabakad ah oo annaga noo shaqaysaa oo ka dhex shaqaynaysaa waddankaasi Ingiriiska. Labada qof ee la qabtayna wax shaqaa kuma laha haba yaraatee inay xiriir la leeyihiin waddankaasi Jaynaha. Shiinayska waxaa kale inta uu leeyahay labadaasi qof ee la qabtay waxaan ka maqalnay saxaafadda, mana naqaano, wax xiriir aan nalama laha. Labada qof ee la qabtay Ingiriiska waxay sheegeen in hadda la sii daayay, laakiin baaritaankooda weli u socdo oo lagu daba jiro. Ingiriisku waxaa kale intu ay sheegeen inay jiraan xarumo ay leeyihiin boolis sir ah oo waddankaasi Jaynaha ku xiran oo ka dhex shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Ingiriiska. Booliskaasi waxaa uu aruuriyaa xogaha dadka Jayniiska ah ee ku sugan waddankaasi Ingiriiska, waxaana uu u gudbiyaa mukhaabaraadka waddankaasi Shiinaha, waxaana uu u gudbiyaa mukhaabaraadka waddankaasi Shiinaha. Dadkaasi lagu daba jira ayaa waxaa laleeyahay intooda badan waa dad mucaarada oo kasoo fakaday waddankaasi Shiinaha. Arrintaani sidoo kaleenta waxaa ka cabanaya waddankaasi Maraykanka, oo waxa uu leeyahay dabagal aan sameynay waxaan ku ogaanay inay jiraan 3 ilaa 4 xarumood oo ay leeyihiin ciidamada sirta ah ee booliska ah ee waddankaasi Jaynaha oo ka dhex shaqeeya waddankaasi Maraykanka. Shiinayska mar kale arrintaasi waa iska diiday. Sidoo kaleenta waxaa arrintaasi ka cabanaya waddamada Australia iyo waddankaasi Canada, waxayna sheegeen inay dhowr jeer arrintaasi kala hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha. Jaynesku waxay kusoo koobeen inay jiraan xarumo ay leeyihiin safaaradda waddankaasi Jaynaha ee ka furan wadamada Ingiriiska, waddanka Canada, waddanka Jarmalka iyo sidoo kale waddankaasi Maraykanka. Waxayna sheegeen in xarumahaasi ay yihiin xarumo adeeg loogu qabto muwaadiniinta waddanka Jaynaha ee ku nool wadamadaasi aan soo sheegnay. Mana jirto macluumaad sir ah oo loo gudbiyey waddankaasi Jaynaha oo laga qaado muwaadiniinta ku nool wadamadaasi galbeedka u badan. Maxay noqon kartaa haddii arrintaana ay sax noqotay in waddanka Ingiriiska laga dhex qadeeyey fashil, mase waxay noqon doontaa wejigabax ku imaaday xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee hadda hogaamiyey ninka asalkiisa uu kasoo jeeday waddankaasi Indiya, mar walbana sheegtay inuu aada u neceb yahay siyaasadda wadamada bariga, hadday ahaan lahayd Ingiriiska, hadday ahaan lahayd waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale hadday ahaan lahayd waddankaasi Jaynaha. Waxaa jira heegan ay ku jiraan wadamada galbeedka, waxayna aada uga cabsanayaan in Jayneeska ay ka dhex ugaarsanayaan, ayna ka dhex samaynayaan ama ay macluumaad ka aruursanayaan. Dhowr maalmood ka hor ayaa ahayd waddankaasi Maraykanka marka uu sheegay in ay jiraan ilaa 100 xarumood oo ay degan yihiin militariga waddankaasi Maraykanka oo la basaasay oo ay basaaseen dalxiisayaal u dhashay waddankaasi Jaynaha, oo marka hore inta xarumahaasi kusoo galay inay dalxiisayaal yihiin, laakiin markii dambe inta la ogaaday inay macluumaad xasaas ah, qaarkoodna sir ah, ay u gudbiyeen waddankaasi Jaynaha. Arrintaani wixii kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Mar kale aad ayaad uga mahadsan tahay inaad muuqaalkaana la daawatay. Waxaan rajaynaynaa inaad share garayn doonto. Mahadsanid.